Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka ood alaab uga barateen TV-ga Universal magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka xilligan waxaanu kaga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka Kenya, gaar ahaan doorashooyinka ka dhici doona dalka oo lagu wada bisha Agosto ee sanadkan in wadanku isbeddel cusub uu galo. Waxaa marti inoogu ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo ah xildhibaan Soomaaliyeed, waana markii saddexaad ee uu u tartamaya xilkan uu maanta hayo. Marka hore kusoo dhawow, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, TV-ga Universal. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa bisha Agosto ee maalmo wax 30 beri ka dhiman ayaa ka dhiman 8-da Agosto, ee maxaad is leedahay doorashadan horta qaabkee loogu diyaar garoobay si guud dowladda?
Asalaamu calaykum Xamdi, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, haddee doorashadan waa doorashadii ugu kululeed ee taariikhda dalka Kenya soo marta. Dimuqraadiyadda waddankan way soo bislaanaysaa maalin kasta. Cadadda dadka u taagan kuraasta hoose ee dowladda hoose, xildhibaannimada, senatarka, gabnanimada iyo madaxtinimadu aad bay u badan tahay. Xiisad badan baa loo hayaa, aad iyo aad baana loogu hanweyn yahay. Waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa in si nabada oo xasiloonaana ay u dhacdo oo dadku ay si fiican u ritaan codkooda, si nabadana ay guryahooda ugu hoydaan.
Imisaa hadda marka laga hadla degmada Kamukunji adiga aad u tartamayso, inkastoo ay tahay markii saddexaad ee laba maro hore aad xilkan soo qabatay, imisaa la dhihi karaa qiyaastii intaasaa degmada Kamukunji aad ku xisaabtamaysaa codadkooda, ama Soomaali ahaadaan ama si guud Kenyaba?
120,000 baa ka qoran xaafadda Kamukunji. Waa tirooyinka ugu badan deegaan ahaan amase xaafad ahaan waddanka haddii la eego. Dadkaasi 120-ka kun ilaa 70, 80,000 baan anigu codka ka raadsanaya, oo intooda badan u badan xisbigan Jubilee ee anigu aan ku jiro taageersan amase dad Soomaali ah, inkasta oo tirada Soomaalidu ay ka yar tahay qabaa'ilada kale. 120-kaasi kun, 25,000 keliya unbaa Soomaali ka ah. Laakiin iyadoo sidaa tahay, annagu waxaan isbahaysanaynaa qabaa'ilada kale oo xisbiga Jubilee ka tirsan oo aada u tiro badan. Marka waxaan rajaynaynaa in aan tirada ugu badan codka la ridan doono maalinta bisha August 8-deeda anigu aan ku guulaysan karo.
Xisbigaagan hadda Jubilee ama isbahaysiga Jubilee ee xisbigaagan Tena ayaad ku taagan tahay. Maxaa la dhihi karaa, Yuusuf, waxaasaa dadku ay ku dooranayaan oo maantay lagugu soo bixi karaa ood qabatay xilligii hadda aad labadii wareegii horead soo martay?
Arrimo badan baan anigu sheegan karaa oo aan soo gudbiyey. Tan koowaad, waxaan ahay nin xildhibaan ah oo af dheer oo u hadla xuquuqda, danaha iyo maslaxada xaafadda. Baarlamanka dadka ugu afdheer baan ahay haddaad eegto dadka ka hadla baarlamanka. Xiriirka aan la leeyahay madaxda iyo dowladdana si fiican baan ugu isticmaalaa sidii aan u daafici lahaa kuna horumarin lahaa maslaxada iyo wanaagga dadka aan xildhibaanka u ahayn ka dhashee Soomaaliyeed. Xaafadda haddii la eego xagga dhismaheeda, dhismaha qayb weyn baan ka soo qaatay. Kamukunji markaan xildhibaanka ka noqday, meel burbursan oo kala daadsan oo waxban aanay ka shaqaynaynin baan ahaa. Xagga jidadka hadda ha la eego, dhanka dugsiyada iyo waxbarashada ha la eego, xagga manaafacaadka guud ahaan ee xaafadda marka la isku wada daro, xaafad la iloobay oo qof u maqanuusan jirin bay ahayd. Laakiin maanta, Ilaahay mahaddi, 4-tii sane iyo barhkii ugu dambeysay waxaan dhisnay laba dugsi oo sare oo mid gabdhaha iyo mid wiilasha ah. Waxaan dhisnay technical college, dugsigii farsamada gacanta ugu horreeyey ee Kamukunji laga dhiso. 18,000 oo ardada waalidiintooda ay liitaan oo aanay awoodi karaynin ayaan waxbarashada ka bixinay. 12,000 dugsiyada sarey ka soo baxeen, 2,500-na waa jaamiciin oo way qalin jabiyeen. Dhallinyaradu waxaan u samaynay howlo aad u fara badan, xagga farsamada gacanta ha noqoto, howlahooda kaleeto ha noqoto. Laakiinse waxyaalada kaleete aadka u muuqday xaafadda maanta ay aad uga faa'iididay waxa weeyaan jidadka. Waxaan dhisay 21 jid oo cusub oo 16 kilomitar ah, oo ay ka mid tahay jidkan xaafadda Islii soo dhexmara, suuqa weyn ee Islii, First Avenue, Second Avenue, jidka magaalada soo aadee General Waruinge, Muratina. Waxaa kaleetoon dhisaynaa jidka Third Avenue la yidhaahda ugu dambeeya. Waxaa kaleetoon xaafadda oo dhan gelinay nal.
Meel aanan shidnayn maanta, meelihii mugdiga ahaa ee tuugadu ay dadku ku boobi jirtay oo habeenkii aan la mari jirin. Iminka haddaad eegto xaafadda Islii, ilaa sakda dhexaa la socdaa, rag iyo dumar, cabsidii horeeto ma jirto. Waxaa taasi ku xigta xagga amniga, waxyeelada aan ka qabanay amniga xaafadda. Qarax baa ka dhici jiray, burcadnimada iyo tuugada ku badneed. Waxyeeladaasoo dhan hoos baan u dhignay. Dhallinyaradii tuugada ahayd waa lala dagaalamay oo iminka way ku yaryihiin xaafadda. Waxyeeladaasoo dhan baa ka mid ah. Haddaan intaasi ku sii dheeraada ku soo daro, markaan xildhibaanka noqday, Islii, suuqa Islii 11 ama 22 mool bay lahayd. Maanta 51 mool baa ka dhisan. Ganacsigii baa aad u kordhay. Dadka Soomaalidu ganacsigooda wuu ballaadhay. Hawsha ay ganacsiga ay magaalada ka qabtaan waxay ku soo far way ka soo baxeen Islii oo magaaladoo dhan bay soo galeen. Taana 4tii sane iyo barhkan xildhibaanka ahaa waxaana keentay inaan ka goynay dadka dhibkii lagu ay dowladda ku haysay, baadkii laga qaadi jiray iyo ciriirigii dadka Soomaalida lagu hayay. Waxaasoo dhan waan ka qaadnay. Iminka ganacsiga Soomaalida heerka uu joogay mar uu heerkaasi soo gaaray oo wakhtigan ka fiican ma jirto.
Waa gartay, xildhibaane. Marka doorasho la gaaro, dadku waxay qabaan cabsi iyo walwal fara badan oo laga yaabo doorashooyinkaas amay wax dhacaan. Dad badan waxay xasuustaan doorashadii 2007-dii. Wax badanaana wadankii isbedelay iyo xilligaba. Maxaad is leedahay aragtida dadka ay qabaan iyo walwalka jira?
Anigu waxaan odhan lahaa wax dhibaato ah oo ka dhacaysa waddanka ma jirto. Kenya isbeddel badan baa ka dhacay. Dadka Kenyaanku way soo tooseen, way soo ilbaxeen oo nin siyaasi ah fidnad uu amase dagaal uu abaabulay uma dhimanayaan. Midda kalena, dowladda maanta jirta waa diyaar. Ciidamada biliiska 20,000 oo askari baa lagu soo daray. Waa heegan. Ciidamada Kenya waxay la dagaalamayaan burcadnimadu, argagixisanimaday la dagaalamayaan. Waddankana ciidamo ku filan baa jooga. Iminka Islii oo kale ciidamo aan aad u fara badan baa la keeni doonaa.
Maadaama suuqna ay tahay.
Ay suuq muhiima tahay. Ciidamadaasi waxay badbaadinayaan nolosha dadka, waxay badbaadinayaan ganacsiga iyo xoolaha yaalla. Marka anigu waxaan odhan lahaa shicibka Soomaaliyeed ee Islii, bulshada Soomaaliyeed ee Islii, wax cabsi oo aad idin gasha ayaanay jirin. Si nabadgelyay u dhacaysaa. Xisbiga mucaaradka hateen wuxuu ballan qaaday in si nabadgelyo ay howlahooda u wadan doonaan. Marka wax dhibaato oo iman doonta anigu safartan doorashada jirta oo aan ka cabsi qabo inaba ha yaraatee ma jirto.
Waa gartay, xildhibaane. Adiga waxaa tahay xildhibaan laga soo doorto degmadan Kaamakunji. Kursiga aad ku tartamaysana waa kursiga degmada. Xisbigiina Jubilee, madaxweynaha xisbigiisa ood isku xisbi tihiin, iyagana waxay u taagan yihiin inuu kusoo laabto sidii hadda uu u yahay xilkan u hayo kale. Dad baa idinkula tartamaya xisbiga Naas oo kaleeto. Dadku waxay welwel iyo cabsi ka qabaan haddii Raila mar saddexaad uu guuleysan waayo. Mar kastana labadooda ayaa tartamay ilaa aabahooda tartanku soo socday. Cabsi walwal weyn oo markaan marka dambeysa inuusan soo noqonayn. Haddii markaan kursiga uusan helin, maxaa la filan karaa horta? Haddii uu helase, labsirkiina Jubilee maxaa qabtiin?
Anigu ma filanayo inuu heli karayo. Jubilee aad bay u xoog badan tahay. Shicibka isqoray doorashooyinka marka aad isbarbardhigtay ee Jubilee ka tirsan iyo kuwa NASA, kuwa Jubilee baa ka tiro badan. Marka tiradu been ma sheegayso. Gobollada ugu tiro badan xagga codka waa gobolladan dhexe, Mount Kenya la yidhaahda iyo Rift Valley. Xisaabta marka la isku daro dhowr kun baa Jubilee dheer tahay. Hadday maanta doorasho dhacdana, waxaa la qiimeynayaa in madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo Ruto ay ku guuleysanayaan. Taasi muran kama jiro. Laakiinse waxan waa dimuqraadiya, tartan baa lagu jiraa. Ninkii laga adkaado waa inuu ogolaadaa codka dadweynaha reer Kenya. Dimuqraati baa nahay. Ninkii ugu codbata Jubilee baa inta badan annagu aan rajaynayna ugu codbadato. Jubilee hadday ka adkaato NASA iyo Raila, Raila waa si nabadgelyo ah oo raganimo ah inuu u ogolaaday in laga adkaaday oo wakhti kaleeto markaasi uu isu diyaargareeyaa asaga iyo xisbigiisa inay si dimuqraadiyanimo ay u tartamaan, ninkii markaa helana loo daayo.
Isbahaysigiinan hadda Jubilee isbahaysiga dhigiisa la tartamaya waa NASA. Raila musharax uu hogaaminayo, markii saddexaad uu hadda usoo taagan yahay. Haddii ay dhacdo in uu waayo, maxaa fursado kaluu leeyahay horta? Maxaase diidaya isbahaysiga laftirkiisa weji cusub oo kale inay la yimaadaan?
Taasi hadda su-aashaasi ayagaan anigu waraysan lahaa. Annagu haddaan nahay Jubilee, mar horaan go'aan ku gaarna ninkii madaxweynaha noo noqon lahaa.
Uhuru Kenyatta buu noqday. Ku-xigeenkiisa mar horaa la gooyey. Uhuru Kenyatta wuxuu doortay William Ruto. Ayagu nimankan mucaaradka ahaa dhowr bilood waxay isku afgaran waayeen ninkii laga dhigi lahaa inuu madaxweyne u noqdo. Way daaheen. Markii dambe Railay ka dhigeen. Railana hadde waa nin daalay oo dhowr jeer soo tartamay, fikrado cusub ma haysto, waa nin da'ahoo aan yareen. Marka waxaa fiicnaan lahaa nin cusub oo karti badan oo firfircoon inay la soo baxaan. Dadka NASA ka taaganna, madaxweyne ku-xigeenkii hore haddii la eego waa nin muddo badan siyaasadda kusoo jiray, Kalonzo Musyoka. Ninka kaletee taageersan Moses Mudavadi, madaxweyne ku-xigeen buu waddanka ka ahaan jiray. Ninka kaletee afraad Moses Wetangula, wasiirka arrimaha dibaddu ahaan jiray. Afartaa nin isbeddel dhaba oo waddankan wax fiican ka bedeli kara ma soo wataan. Dad dowlad ku soo jiri jiray oo soo daalay oo laga soo daalay oo soo gogo'ay weeyaan, oo fikrad cusub amase mabaadiic cusub oo waddankan ay sare ugu qaadayaan kama muuqato. Shicibka Kenyaankana hadda taasi intaasi way u muuqataa oo way garanayaan.
Kamukunji marka la dhaho, suuqa ugu weyn ee labaad ee ku yaala dalka waa xaafadda ku yaalla Islii. Inta badanna Soomaaliya ganacsigooda iyo deegaankooda uu yahay. Xisbigiina marka la fiiriyo Jubilee, miisaan intee la egu horta u leeyahay degmadan inuu markasta qof Soomaaliya uu kasoo galo iyo codadka ay ku xisaabtamaan?
Aad buu miisaan ugu leeyahay. Xisbigaygu waa xisbigii ugu horreeyey oo nin Soomaali ah oo awood u yeesha inuu ku guuleysto doorashada soo magacaaba. Xildhibaankii ugu horreeyey Soomaaliyeed Kamukunji wuxuu ku soo galay xisbiga Jubilee. Xisbiga Jubileena iminka aad bay u taageersan yihiin qadiyadda Soomaalida, ganacsiga iyo awoodda Soomaalida ay ku leeyihiin Kamukunji. Jubilee xisbi ahaan way ogolaadeen, way og yihiin dhaqaalaha Kenya qaybta ay xaafadda Islii ka joogto. Waxay jecel yihiin xildhibaan Soomaaliyeed inuu ka soo baxo. Xisaabta ugu badan ee Kamukunji ee dadka codkooda ridanayana waa reer Jubilee. Waxay kula taliyeen dadkaasi inay anigu codka ii ridaan. Marka waa hubaal musharaxa Jubilee inuu cod fara badan haysto oo xildhibaannimada uu ku guulaysanayo, laakiin xisbiyadan kaleeto kuma kalsoona sidaas, kuma kalsoona inay ku guulaysan karaan. Haddii nin Jalwo ah uu ku tira badan yahay xaafadda Kamukunji, nin Jalwo ayay xildhibaanka ka dhigi lahaayeen. Hadduu nin Mukaamba ah oo xisbiga Wiper ee madaxweyne ku-xigeenka ay isku hubaan codka Kamukunji, nin Mukaambay ka dhigi lahaayeen. Inaba ha yaraatee rajo ay ka qabaan ma jiraan. Laba nin oo Soomaaliyeed oo nin soo daalay oo dhowr jeer kursigan u soo istaagay oo laga adkaaday bay u magacaabeen. Midda kalena nin aan la garanaynin magaciisa oo dhallin yar ah oon waayo aragnimo iyo aqoon lahayn ayay kan ODM-tana u dhiibteen. Marka wax rajo ooy ka qabaan, waayo hadday rajo ka qabaan, dad ad adag oo waayo aragnimo iyo aqoon lahoo kursigan si adag ugu dagaalami kara ayay soo magacaabi lahayd.
Hadda kursigan dad kaloo Soomaaliya laftirkooda kugula tartamaya oo xisbiyada kale ay wataan, rajo intee la eg ka qabi karaan ay kula tahay in kursigan uu gacanta ODM u wareegi karo?
Aad bay u yartahay, rajo inaba ma leh, sababtoo ah xisaabta 120,000 ee Kamukunji ka qoran, 25,000 horey sidaan u sheegay waa dad Soomaali ah, dad Soomaaliya oo og inay xildhibaan leeyihiin, ay ku kalsoon yihiin oo waayo aragnimo leh oo bakhtiya nasiib aan sabab ay u galaan aanan jirin. Nin lagu kalsoon yahay oo la dhashay oo walaalkooda ayaa xildhibaanka ah oo hawl badanna u soo qabtay, aana horumarkooda, midnimadooda iyo cadaaladda ka soo shaqeeyay, iyo nin cusub oo dad tiro yar ay taageersan yihiin qabiil ahaan haddii la yidhaahdo, waayo Wiper dadka taageersan tiradooda way yar tahay. Dadka ODM marka aad isbarbar dhigto dadka Jubilee, tiradooda way yar tahay. Marka xisaab ahaan marka aad wax isku darto, hataa haddaan anigu taagneen, labada nin ee labada xisbiya ee mucaaradka ka taagan ee Soomaaliyeed rajadoodu aad iyo aad bay u hooseysaa, xisaabtu isma keenayso.
Maalin dhaweyto qolo oo EU-da waxay sheegeen in laga yaabo inay dhacaan rabshado ka hor intaan doorashada Agoosta 8-daba la gaarin. Dareen caynkee ay horta ka qabtaa dowladda?
Way jiraan meelo qaybo ka mida waddanka oo dadka isku haysta ay khilaaf keeneen, laakiinse gobolka Nairobi meel la isku haysto oo khilaaf uu ka jiro oo dagaal noocaas oo kaleeto uu ka dhacaya xisaabta kuma jirto. Waxaa jira meelo gobolladaasi kaleeto ee shishe, weliba dadka reer guuraaga ah ay isku haystaan dad qabiilo ah, qoysas ahoo Ay daaq iyo biyo iyo dhul ay ku dagaalamaan. Ha, marka doorashadiina la isku hardinayo, la isku haysto. Meelahaasna dowladdu way ka warhaysaa, ciidamo badan baa la geynayaa, aad firo dheer baa lagu eeganayaa. Marka anigu hataa meelahaasi ma rajaynayo inay dhibaato ka dhacayso.
Haddii lacalla meelahaas ay wax ka dhacaan, dad badan oo Soomaaliyaha ku nool gobolka Waqooyi Bariya Soomaaliya laftirkooda saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa? Cabsi intee leeg aysan ka qabaan?
Gobolka Soomaalidu ay degan tahay wax dhib oo ka jira, dhibka keliya ee ka jira waxaa weeyaan nimankan argagixisada ah ee xuduudda soo gudba ee duqeeya tuulooyinka ku yaalla xuduudda.
Inay fursado kaga samaystaan laga yaabo.
Kuwaasna haddee bando baa lagu soo rogay, ciidamo dheeraada la geeyey. Waxaana rajaynayaa toddobaadka iyo maalinta doorashada ay dhacaysa in si fiican doorashada ay uga dhici doonto meelahaas oo dhan.
Xildhibaane, hadda dhowaan waxaa geeriyooday wasiirka amniga iyo qaranka ee wadanka Kenya ee arrimaha gudahana ahaa. Sidoo kale doorashadan midii ka horreysana wasiirka amniga xilligiisaan oo kale doorashada loo galay isna sidoo kale u dhintay. Maxaa la dhihi karaa? Maxay dadku u fasiran karaan?
Anigu waxaan isleeyahay ninkaasi nin aan aqaanaan ahaa. Maalintii ka horreysay, maalintuusan dhiman baaban telefoon kula hadloon doonay inaan soo arko. Wuxuu igu yidhi, "Waan mashquulsanahay maanta, Isniinta xafiiska igu imo." De amar Ilaahay ma gaarin, wuu baktiyey. Laakiin waddankan waa waddan dadkoo dhan ay shaki ka qabaan wax kastoo dhaca. Ninkii siyaasi ahee jaga sarreeyahay haya markuu dhinto, si amar Ilaahay inuu u dhintay Iyo xilliga doorashada.
xilliga doorashada.
Laakiinse anigu ninkaasi waxaa dhici karta amar Ilaahay inuu u dhintay. Waxaan odhanayaa waa amar Ilaahay. Baaritaan baa socda imika, sida waa la baarayaa. Dowladdan waxay soo saari doontaa qaraar ku saabsan sababaha laga yaabo cudurka uu dhintay wuxuu yahay. Marka aan ka warsugno baaritaankaasi socda, laakiin suuqa waxa ku jira had iyo jeer waa wax dadka kaleeta shaki gelinaya, waa dad waa wax gelinaya nabadgelyada dadka dalka iyo xasiloonaanta dalka ciriiri. Marka anigu waxaan odhanayaa taasi waa war suuqa ka socda, laakiin aan warka rasmiga ka sugno nimanka hawshaasi loo diray ee la yidhi soo baara sababaha geeridiisa keentay.
Hadda si ku meel gaara wasiirka tacliinta xilkii usii qabtay, xilli doorashana way tahay, xilli adag ah. Laftirkiisa ma is leedahay wuu samata bixin karaa wadankii iyo doorashadii?
Ninka laga dhigay wasiirka amniga, Dr. Fred Matiang'i baa la yidhaahdaa, waa ninka wasaaradda waxbarashada madax ka ahaa. Dhowrkii sane ee wasaaraddaasi uu gacanta ku hayay wuxuu muujiyey nin aad iyo aad isku kalsoon inuu yahay, nin karti badan, nin cadaalad iyo wadannimo ay ka muuqato. Marka anigu shaki iguma jiro inuu yahay ninkii ugu fiicnaa ee wakhtigan xaadirka ahaa ee doorashada aan kusii soconno loo magacaabi lahaa jagadaasi. Waa ninka ugu fiican kuna habboon hawshaasi kumeelgaarka in loo dhiibo. Waxaan rajaynayaa inuu hawshaasi ka soo bixi karo, si fiicanna uu waddanka garabka u qaban doono wakhtiga doorashada.
Waa gartay. Xildhibaane, waddankan laba isbahaysiyo waaweyn ayaa ka dhisan, isbahaysiga NASA iyo Jubilee. Mar kastoo doorasho la dhaco labada xisbi way ku hardamaan, mar kastana Jubilee guulaysato. Maxaa aniga markaan mucaaradahay micno ii sameynaya haddii wixii aysan barbardhacba noqonayn?
Taasi hadda ma ogtahay xisaabta dadka dowladda taageersan iyo dowladda mucaaradka taageersan bay ku xiran tahay.
Fursadahay helayaan maxay tahay?
Dadka isbahaysiga dowladda taageersan way tiro badan yihiin, way ka tiro badan yihiin dadka taageersan dadka NASA. Dadka Rift Valley-ga, gobolka Rift Valley ku nool aad bay u tiro badan yihiin. Dadka gobolka dhexe ku nool aad bay u tiro badan yihiin. Isla markaana Uhuru Kenyatta iyo William Ruto waxay samaysteen isbahaysi dhaafsiisan qabaylada waaweyn, qabaylada yaryar ee Soomaalidu ay ka mid tahay ayay isbahaysi la samaysteen. Marka waxay ku xiran tahay dadka mucaaradka isbahaysiga ay samaysan doonaan haddii doorashadan ay ku guulaysan waayaan inay dib isugu noqdaan oo ay samaystaan isbahaysi ballaarsan oo ka caabin kara una suurtagelin doona inay ku guulaystaan doorashooyinka soo socda ee waddanka. Waayo ugu dambaystii doorasho waa cod, waa tira dadka ku taageersan. Anigu iminka Kamukunji waan ogahay xisaab ahaan 120,000 ee ka qoran inta taageersan xisbiga Jubilee way ka badan yihiin inta taageersan NASA. Waxaa jirta deegaan ii dhow Oo la yidhaahdo Ruaraka. Marka la isbarbar dhigo Jubilee iyo NASA, NASA ka tiro badan oo marka xildhibaanka ka soo baxaya Ruaraka waxaa u badan inuu noqdo nin NASA ah oo aanusan muran ka jirin. Sidaasoo kaleeto gobollo waxaa jira halkan iminka, Roysambu oo kaleeto, Kasarani oo kaleeto, oo xisbiga dowladda ay ku xoog badan yihiin. Laakiin waxaa jira Kibera oo kale. Kibera lagamaba yaababa dowladda inay ku guulaysato, mucaaradka NASA u badan. Dagoretti North oo kale mucaaradkaa ku badan. Embakasi South iyo Embakasi South mucaaradkaa u badan. Langata mucaaradkaa u badan. Westlands mucaaradkaa u badan. Laakiin Starehe iyo Roysambu iyo Kasarani iminkaba iyo Kamukunji waxaan ognahay in mucaaradku uu ku tabaryar yahay oo xisbiga dowladda uu ku guulaysanayo. Marka xisaabta doorashada ayay ku xiran tahay iyo isbahaysiga siyaasiyiintu ay samaystaan. Xisbiga aad isbahaysiga la samaysatood ku taagan tahay hadduu meeshaasi ku tiro yar yahay, dadaal kastood samayso aad baad u adag tahay inaad ku guulaysato.
Waa gartay. Isbahaysiyada ama xisbiyada hadda waddankan ka dhisan, iyagoo isbahaysi iyo xisbi haddana waxay qabiil leeyihiin. Marka la fiiriyo Soomaalida, marka doorasho lagu xisaabtamayo codadkooda, kaalin intee la egay horta kaga jiraan bulshada Kenya?
Soomaalidu ma tiro yara, 2 milyan iyo xoogaa weeyaan. Waa qabiilka shanaad ama se kan lixaad, sida aad u xisaabisay ku xiran tahay. Laakiin se iyadoo sidaa tahay, dadka cod ahaan isqora waa nus milyon, 500,000 weeyaan Soomaalida. Shantaa boqol inta badan way kala qaybsan yihiin. Mandera xisbiga Jubilee bay u badan yihiin, Wajeer xisbiga Jubilee bay u badan yihiin, hataa Garissa, inkastoo gavnarka iminka maanta ku jira Garissa uu yahay xisbiga mucaaradka. Sanadkan waxay u eg tahay 80% dadka Soomaalida inay xisbiga Jubilee codkooda u ridanayaan, 20% laga yaaba wax ka yar inay mucaaradka raacayaan.
Waa gartay. Soomaalida marka tiro ahaan la fiiriyo tiro yar maaha, 2 malyan. Haddana dadka registrationka ahoo codka taga waa 500. Maxaan dhihi karnaa? Ma dadkaanaan sharci haysan, ma fahamkii guud ee inay waddanka wax ka qaybsadaana ka maqan oo doorashadan micno u lahayn?
Way dhici kartaa, labadaba way noqon kartaa, laakiinse inta badan anigu waxaan odhan karaa reer guuraanimada ayaa keentay. 2da milyan intooda badan waa dad reer guuraa ah. Doorashada markii la isqorayay wakhti abaara ayay ahayd, markaa dad iska socda oo noloshooda iyo
Waa socdaan. Raadsada.
Daaq iyo biyo raadsanaya oo dhibaatooyin kaleeto fara badan ay haystaanba ayaa laga yaaba. Midda kalena waxaa jira dad aanan ka warhayninba inay doorasho dhacayso oo aan isku dhibaynin. Marka labada dhinacba markaad eegto, dadka Soomaalidu tirada codka haysata way ka yar tahay codka faraha badan ay haystaan ee 2da milyana.
Maxaad is leedahay haddii lacalla aad guulaysato oo kursigan markii saddexaad aad ku soo laabato, waxaasaa deegaankii ka dhiman oo dhammaystir u baahan oo rabaa inaad dadka u qabto?
Waxyaalo aad u fara badan ayaa jira oo aan qaban karo. Waxaad xusuusan tahay doorashadii hore markii la doortay, anigu nin dhaawac ahoo burburay baan ahaa. Niman burcada argagixisa ah ayaa qarxiyey. Dhaawac baan ahaa, isbitaal baan inta badan tegayay saddexdaa afartaa sana. Inkastoo sidaas ahayd, hawlo badan baan soo qabanay, waxyaalo badan baan ka soo qabanay xaafadda. Marka waxaan jeclahay hadduu Ilaahay nafta ii daayo oo suurto gasho inaan afar shanta sane ee soo socda wixii shaqo ee dhiman inaan dhammaystiro, jidadkeenna ha noqdeen, waxbarashada ha noqoto, nabadgelyada iyo amniga guud ha noqoto, horumarinta dhallinyarada iyo dib u dhisidda bulshada dadkeenna, inaan hubsanno in aan ku guulaysanno sidii loo badbaadin lahaa xuquuqda dadkeenna, hantida dadkeenna, oo xaafadeenna ay noqoto xaafad qurux badan. Maalan markii la ii soo dooranayay anigu waxaan idhi, dad baa iga waraystay Maraykanka mar aan booqasho ku tegey, waxay igu yidhaahdeen Islii daara qurquruxsan baa ka dhisan, laakiin jidadkeedu waa dhiiqe iyo biyo, bulacadaa ku furma.
Maanta waa nadiif.
Waxaan idhi haa, waxaan ku tilmaamay Islii inay tahay nin xaragoonayo tie iyo jacket quruxsan soo xidhay laakiin kobala. 4tii sane iyo barhkiina dhaafay Islii kobihii iyo sokskii baan anigu u geliyey, oo maanta waa meel quruxsan, jidadkeedana way hagaagsan yihiin, laakiinse meelo badan oo u baahan in dayactiro oo la dhammaystiro ayaa jira.
5ta sano oo soo socota, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, jidadkaasaan dhisaynaa, dugsiyadii baan dhisaynaa, hantida xaafadda ayaan hubsanaynaa in la badbaadiyo, midnimada iyo muwaafaqa dadkeenaan xoojinaynaa, ururo ad adag baan ka tegaynaa oo xagga ganacsiga, xagga bulshada guud ahaan, dumarka iyo dhallinyaradan wax badan la qabanaynaa. Howlo badan oo aanan ii suurtagelin intii aan 4tii sane iyo barhka ayaan dhammaystiri karnaa hadduu Ilaahay fursadaasi isiiyo.
Xildhibaane, ugu dambeyntii, marka doorashada subaxa doorashada loo dareero, Soomaalidu inkastood moodo laftirkooda inuu dulqaadka ku yaryahay, dad badan waxaa jira laymankii markii waqtigu uu xoogaa gaabto in dad badan iyagoon codkii kuurihii ridan ay soo laabtaan. Waxay u sababeeyaan boosishinada la geeyey inay horta ku yar yihiin, sanaadiiqda inay yar yihiin oo laga yaabo laba ama saddex in saf loo galo, waqtigina dadku uu ku dheeraado. Iyada laftirkeeda wixii laga qaban karo oo bedelaad ah si looga tabaabushaysto sanadkan oo codadka badan ee Soomaalida laabanaya aan aysan u dhicin sidii hore, iyo maxaa kale oo dadka laftirkooda aad siinaysaa Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan ku daawanaya?
Wax badan baan ka bedelaynaa taasi. Maalan Islii High School dhowr iyo toban meeloodoo laga codaynayaa la furayaa oo dadku ay ka codayn karaan. Marka codayntu si degdeg ay u dhacaysaa, si sahlan bay u dhacaysaa. New Islii Primary School dhowr iyo toban meelood baa laga furayaa. St Teresa Primary School sideed sagaal meelood baa laga furayaa. Maina Wanjigi Secondary School iyo Airport Primary School waan badinaynaa meelaha codka laga ridanayo. Sidii doorashadii xisbiga oo kaleeto ma noqonayso, meelo badan baan ka furaynaa, dadku markaa si sahlan bay codkooda u ridan karaan. Tan kaleeteen ku darsan karayo waxa weeyaan waa dardaaran. Waxaan isleeyahay waa inay Soomaalidu ogaataa kursigan xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ay doortaan inaan ahay. Hawshaan soo qaban lahaa, wixii Ilaahay uu igu garab qadan lahaa oo dhan waan soo qabtay. Mar kaleeto waa inay dadku ka fikiraan. Meeshan dhowr nin oo Soomaali baa ka taagan, laakiinse 25,000 un baan cod ku leenahay. Marka codkeenna ma kala qaybsami karo. Haddaan kala qaybsano, nin kale oo Soomaali ahayn ayaa soo gelaya. Dad naga tiro badan, dad naga firfircoon ayaa taagan. Marka innaba yaan jiljileec amase isku halleyn aanayna gelin. Kursigan codkeenna waa inuu meel wada maraa, waa inuu meel ku wada shubmaa. Waxaan markaa ka codsanayaa si lixaad leh oo ballaaran inay u soo baxaan, codkoodana hal qof ay u ritaan. Qofkaana waa qofka wax u qabtay, waa qof aqoon leh oo waayo aragnimo leh, waa qof horumarka iyo cadaaladda iyo midnimada xaafadda ka shaqeeyey. Hawshaasi inaan sii wado oo aan dhammaystiro oo kursigana aan hubsanno inuu noqdo kursi Soomaaliyeed, xaafadda Isliina markaasi ay noqoto xaafad ganacsigeeda, xuquuqdeeda iyo danaheeda guud ahaan aan daafici karno oo aan ka dhigno xaafad qurux badan oo kulligeenba aan ku faani karno.
Aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ahaa oo marti inoogu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka, waana xildhibaan Soomaaliyeed oo laga soo doorto degmada Kaamakuunji, markii saddexaadna u taagan xilka kursiga ee degmada Kaamakuunji ee ah xilka xildhibaannimo ee uu ku matalaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay, xildhibaan, adoo mahadsan mar kale.
Aad baad.
Aad baa u mahadsan tahay.